بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا، ألم نجعل miyaanan ka yeelin uu leeyahay Allah subxaanah, الأرض arladii miyaanan ka yeelin kifaatan mid kulmisa miyaanan ka yeelin, axyaa'an kuwa dhidhintay iyo amwaatan kuwa nonoolba. Kelmadan kifaatan waxay yidhahdeen culimmadu ama waa masdar ama waa ismu faacil ama waxa weeyaan sida ism oo wax allaala wixii wax kulmiya. Waxay yidhahdaan bay waxay takfituhum wa tadumuhum wey. Kaftiguna waxay yidhahdaan waa addamu waljamcu. Marka dhulku wuxuu khalaa'iqdii ku hayaa oo ku kulmiyaa, dushiisana kuwa nool buu ku hayaa, caloosheedana arladu kuwa dhintay bay macnaha baa ku jira wey. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala waxyaabihii faraha badnaa uu ka soo hadlay ee dadka ka uu mana sheegtay ee dadkan ay beeninayaan oo cuquubada ka ratimi karto uu Rabbi subxaanahu watacaala wax badanoo kamida noo soo sheegay. Marka waxaa ugu dambeysay alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Marka waxaana istifhaamtaanu luqada waxaa la yidhaha istifhaam taqriiri ah wey. Qofku wax uu og yahay baad leedahay saas miyaana dhicin, waa dhacday wey. Marka jawaabtu waa iska caddah, way dhacday, waxaas way dhaceen wey. Alam najcal ilarda, arladii miyaanan ka yeelin wey, waan ka yeelnay wey, oo idinkaa ictiraafsanba. Kifaatan mid kulmisa miyaanan ka yeelin, axyaa'an kuwa dhintay iyo amwaatan kuwa nonoolba. Marka kifaatan haddaan idhaahno waa ismu faacil, waa kaafitatan wey. Marka waa mid kulmisa miyaanan ka yeelin wey, axyaan wa amwaatan. Haddii la yidhahda dhaheen marka waa ism oo kelma waxay dhaheen ficaalku oo waxay dhaheen aljimaacu waaldimaamu, waxay yidhahdeen waa wax wax kulmiya. Marka la leeyahayo hada albaabu jimaacu kuli alabwaab, waltaqwa jimaacu kuli khayr, waalghadabu jimaacu kuli shar, bal waxa la shalay kulmiya mid kulmiya wey. Marka tana waa kifaat, waa ficaal nafsi wey. Kifaat marka waxay yidhaahdeen waa wax alla waxa kulmiyaa la dhihi karaa kifaat. Oo magacaas marka hadday noqoto waxay yidhahdeen magacaasoo kale macamal fi luqa carabiya, laakiin waxaa leeyahayo kifaatan mid magacaas leh oo kulmisa la yidhaahdaa wey. Oo markaasaa kadib waxaa leeyahay takfitu waxay kulminaysaa amwaatan kuwa dhintay, axyaa'an kuwii noolnoolaa iyo amwaatan kuwa dhintay wey. Markaasaa culimmadan aan ka dhaxna markuwadina oo ah alam najcal ilarda, arladii miyaanan ka yeelin, kifaatan mid kulmisa miyaanan ka yeelin oo dunta, axyaa'an kuwa noolnool iyo amwaatan kuwa dhintay. Waxay yidhi axyaa'antan nakiradaasi ama waxa weeyaan si khaasnimo ahi bay faa'iideynaysaa, amase waxay faa'iideynaysaa bay yidhaahdeen wax litafkhiim amase litabciid, oo nakirada naftirkeeda tankiirka marka shayga la dhigayo mar waa la weyneyn, mar waa la xaqiri, mar wax badan baa laga dhigi, mar wax yar baa laga dhigi, mar bar baa laga wadaa. Waxay yidhaahdeen marka amwaatan waxa loo nakireeyey waxaa weeye tankiir tafkhiim in la yidhaahdo. Waa maxay? Ay takfitu axyaa'an laa yucadduuna, aan la tiri karin wey. Axyaa fara badan oo aan tirsamaynin ayoo laa yucaddowna ah bay macnaha isheeg bay kulminaysaa wey. Waaya iyo wa amwaatan oo laa yuxsaruun haddana aan la koobi karin wey. Marka wax fara badan oo nool baa dusheeda ku nool wey, wax fara badan oo dhintayna caloosheeda ku jiraan wey. Yaa saas inkaga yeelay? Ilahi baa subxaanahu wa tacala saa inkaga yeelay wey. Intaas marka keligeedu nicmo weyn buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay, oo qofka beeniyaahay inuu jahanamo geliya xaq u leeyahay wey, waa inuu yowmaidin lilmukadibiin la yidhaahdo wey. Marka Ilahi subxana wa tacala in badan buu noo sheegayaa dhulkan isaga ahi, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra, oo dhulkan markiis horeba bini aadamkan isagaa laga abuuray, marka dambena isagaa lagu ayaa qabri ahaan loo gelinaya, marka dambena isagaa laga soo bixinaya. Adduunye marka inta la joogo saas Rabbi uu talageliyo, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wey, waa axyaa'an wey ku noolaa wey, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukumna waxa weeye waa kuwii dhinta wey. Qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun wey. Arladan dhexdeeda baad hadda ku nooshiin sooma, kuwiina nool wey, dadkiina dhintana dhexdeeda wey bay ahaanayaan wey, amase waxa weye dhexdeeda baad ku nooshiin, dhexdeeda baad ku dhimanaysaan wey. Wa minha tukhrajuun. Wallahu anbatakum min alardi nabaata uma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja wey. Marka intaasi nicmo Ilaahay wey. Haddii dhulka kanu maanta marka bini aadamkan kuwa dhintay iyo kuwa noolba aan saa loogu sakhireeno, dadku dhib badan bay baa gaari lahaa wey. Marka Ilaah lagu shukriyo wey. Wajacalnaa waanu yeelnay fiihaa arladii dhexdeeda waanu yeelnay rawaasiya buuro sugsugan baan yeelnay. Rawaasiya asalkeedu waxay yidhahdeenba waa sifatun limawsuufin maxduuf wey. Jibaalan buuro ayaan yeelnay, buurahaasoo rawaasiya ay thawaabita wey, kuwa sugan ah. Rawaasiya waxaa laga wadaa waxa weye kuwa qotoma oo sugan oo aan dhaqdhaqaaqin wey buuraha kan, oo xagga hoosena waxa weye jirid bay ku leeyihiin xagga hoose ah, xagga korena waa kuwa soo kacsan wey. Waljibaala awtaadanti hadda kor aan soo marna wey. Bahalka dhakooyadaasi haddii maanta waxa weye aanay sugnayno oo teendhada lagu xiro ama maqaarada lagu taago haddaanay sugnayn, teendhana ma kuu taagnaanayso, waxa weeye maqaarkii la taagana ma kuu taagmayo. Dhulkan aad u jeedaahe haddii aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu buurahaas aanu sa u taageen, dhulku bini aadam kuma noolaadeen wey. Marka shukrin bay taasna u baahan tahay wey. Wajacalnaa waanu yeelnay fiihaa arladii dhexdeeda rawaasiya buuro sugsugan baan yeelnay oo ad adag wey, oo dhaqdhaqaaqeen wey. Buurahaasoo shaamikhaatin buuro dhaadheer ah wey, caaliyaatin murtaficaatin diwaalan wey, waa kuwa dhaadheer wey. Wa asqaynaakum waanu idin waraabinay bini aadanow, xoolihiinniyo wixiini dhow, maa'an biyo ayaan idin waraabinay wey. Biyahaasoo furaatan ah, biyo mac wey, biyo weli macaan badan wey. Furaatantu waa cadbigii bay sifadii tahay wey. Biyo aad u macaan badan waanu idin waraabina wey. Waylun halaag iyo cadaab daran yowmaidin maalintaa iyada ahi, oo maalintaa waxaa dhacayaan soo sheeg qiyaamihii ahi, lilmukadibiina kuwa beeniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa oo tan ay ka mid tahay ba u sugnaada wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana buurahaas inuu taagtaagiyo horan in badan baan ka soo hadalnay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya baa Rabbi leeyahay. Rawaasiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaddaa fiiriyaa. Rawaasiyadu waa jibaalkii sifadeeda wey, kuwa sugsugan oo ad adag oo aan dhaqdhaqaaqayn baan arladii dhex yeelnay oo buuro ah wey. An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin wey, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin baan saas u yeelna wey. Oo haddii maanta buuraha kanu Ilaahay saas aan ugu qotomiyeen oo aanu arlada ugu taageen, dhaqdhaqaaqeeda farabadnaa lahaa wey. Dhaqdhaqaaq inuu farabatana waxay keenaysaa in noloshu markaasi ay khalqal gasho wey. Maanta bal caalamka wax ka dhacaya fiirsha wey. Zilzaal yar oo yar oo yar oo yar oo marka qiyaastiisa la yidhaha waa wax saas ihi baa bini aadamku la argagaxayaa wey, oo nolosha dhan ula qabsan weynayaa wey. Hadda waxaan waxba ahayn baa qofku dareemaya, markaasuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, saa u dhaceen, war gurigi baa dhaqdhaqaaqay buu ku leeyahay.
Haddii dhaqdhaqaaqaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay dareemin xataa, qaarna wax wadnaha soo dhacayo. Mahma uu dhaqaaqu sii bato, haddana dhibku waa sii badanayaa wey. Marka Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, arlada tan waa idiin sakhirnay si aad u noolaa kartaan, waa in la taago oo la adkeeyo oo aanay idinla dhaqdhaqaaqin wey. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Suuratu Naxli waa ku sheegay, suuratu Luqmaan rabba ku sheegay. Waa halkaa kelmaddaa saas wey kelimaadkaas. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihimna, suurat Ambiya bay ahayd. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala arlada tani marna wuxuu leeyahay qaraar baan kaga yeelnay. Aayadda maxaa? Man jacala arda qaraaran wa jacala khilaalaha anhaara wa jacala fiiha rawaasiya wa jacala bayna albaxrayni xaajiza ailaahu maca Allah. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah kale maciisa ma ahaaday wey, ma jira wey. Macbuud kaloo Allah lala caabudo maciisa miyaa la helayaa wey? Macbuud kaloo saa waxay kuu samayn kara ma la helayaa wey? Waa ma jira wey, ma jira wey. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا. Waa firaashan wey, waa firaashan wey. Marka gogoshaasi haddii Rabbi wuxuu leeyahay maanta aanan saas kugu diyaarineen oo wax dhaqdhaqaaq badan ay ahaan lahaydo, ma nasa lahaydeen, noolaa lahaydeen? Maanta khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo maanta nolosha ku noolshihiin macaanka badanne ma ku noolaa lahaydeen wey? Waa maya wey. Marka Ilahay subxaana wa tacaala ku shukriye wey, Ilahay ku shukriye wey. Wa asqaynaakum, waanu idin waraabinay, maaan furaatan, biyo macna waa laydinka waraabshay. Bal biyaha mac marka ugu horraysaahi inaad helitaankooda aad heshido baa nicmo Ilaahay, waa isagu kuu diyaarshay wey. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo oo wax allaale wax biyahaas kugu soo gaari lahaayeen kuna isticmaali lahayd, haddana kuu fududeeyo waa nicmo Ilaahay. Waxay leeyihin culamada mufasiriintu kelimadatan wa asqaynaakum, waanu idin waraabinay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii biyahaasu qaabka in ku soo gaari lahaayeen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala idin diyaarshay wey. Biyihii baa laydin helay, weelashii baa laydin helay, meelihii ilihii waxa weeyaan badihii lagu xifdinayay webiyaashii baa laydin helay. Wax allaale waxay caafimaadkaad ku cabi laheen baa Rabbi idin siiyey, macaankii dhadhankaad ku macaansan Rabbi idin siiyey. Waxyaaba fara badan boo nicmooyina ayuu Rabbi subxaan idin siiyey wey. Marka Rabbi asaa idin waraabinaya. Marka wa asqaynaakum maa'an furaatan, haddana biyahaasi haddaanay macaan noqdeen ya oo biyo maanta ay noqdaan dhanaan ah, bal maanta arrintu muxuu noqon lahaa wey? Haddana waa la cadaabi lahaa wey. Walow nashaau lajacalnaahu ujaaja falowlaa tashkuruun. Maxaa ka horreeyey? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Ya afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, bal ka warramaa leeyahay biyahaad cabaysaan baa. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Daruuraha kan iskama soo da'aane, yaa biyaha ka meesha keenay? Yaa ka soo dejiyey daruuraha kan biyaha? Managaa biyaha soo dejinay yaa mas qolo kala soo dejisa wey? Waa ma jirto wey, Rabbi digaa soo dejiye wey. Haye, walow nashaau mase low nashaau, walow nashaau lajacalnaahu, walow nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaanu doonno jacalnaahu waanu ka yeelnayn biyihii wey ujaajan, milix dhanaan badan baan ka yeeli lahayn wey, laakiin kama yeelin biyo macaad cabi kartaan baanu ka yeelna wey. Falowlaa tashkuruun, hal laa tashkuruun wey. War maad shukrisaan bini aadam, maad shukrisaan wey. Marka biyaha macaani inaad heshid, ayagiina marka hore aad heshido, waa nicmo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wey, waa nicmo Ilahi wey. Ayaga inaad heshidna waa nicmo Ilaahay wey. Hadduu Rabbi duu doono soo biyaha kaama qaateen wey. Marka walow nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wahada milxun ujaaj. Biyo macaan baa Rabbi leey mid ka dhignay oo markaad cabaysaan si fiican kugu soconaya wey, iyo biyo waxa weye dhanaan oo weliba shadiidulmuluuxadiisu ay badan tahay wey. Wahuwa aladii maraja albaxrayn hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj. Waa marka waa Ilahi subxana watacala nicmooyinka noogu mana sheeganayo oo faraha badan bay ka mid tahay wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay inaan biyihii idin siinana, inaan biyihii idin siina Ilahi ku mahadiyo wey. Haddaan doonno biyahaas baan ka qaadanna, haddaan doonno yaa idin waraabshay? Waa Allah caza wajalla wey.
Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin wey. Furaata, شو معناها فراتا؟ تجري قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين wey. Haddii Ilaahay biyaha kan uu eberba ka dhigi lahaa, dhulka geli lahaayeen, yaa biyo idin keeni lahaa wey? Yaa biyo idin keeni lahaa wey? Waa ogtihiinoo qisadii macnaha Suurat Lkahf, maxay ahayd Suurat Lkahf, qisadii muxuu ahaa saaxibuljanna uu leeyahay ninka kaleo saaxiibkiisu ku leeyahay ya walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah in tarani ana aqala minka maal wada facasaa rabbii an yu'tiyani khayra min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa aw yusbixa maa'uha gawran falan tastatiica lahu talaba. Ilahay ma hadduu doono soo biyahaas maanta geedaha aad ku waraabsanayso dhulkaba ma geli kara wey, oo meel laga raadsood ka dalabtidba aad awoodidba wey, dalab oo dhan aad awoodi weysid wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay inaan biyo macaan, biyaan anagu biyo macaan idin waraabin wey. Yaa idin waraabiyey bini aadam? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waraabsho wey. Marka nicmadaa Rabbi idin siiyey ku shukriya wey. Washkuruu nicmat Allah in kuntum iyaahu tacbuduuna wey. Uma la tus'alunna yowma can naciim bay kow ka tahay biyaha macaan. Marka lain shakartum la azidannakum, shukrintuna waxaa weeye biyahaas macaan iyo nicmo kastee Rabbi ku siiyey waa inaad marka hore Ilahay u ictiraafsantahay inu asaga ku siiye wey. Xidig xidig u tega ma ah si Ilahay qolinka mudirnaa binawi kada, jawi jawi isbedela ma aha. Rabbi baa biyaha keena, roobka keena, ciduu doonuu siiyaana. Marka hore nicmada tan Ilahay ku siiyo dhan waa inaad Ilahay u ictiraafsantahay inuu ku siiyo wey. Tan labaad waa maxay? Waa inaad waxa weeye afka ka sheegaysid, ficilkiina aad meel Ilahay raalli ka dhigaysid wey. War marka maanta adigoo haraadsan biyahaas markaad cabaysid, adigoo biyihii macaan cabaya, haddana waxa weeye macaasi aad la dul fadhida ka waran. Adoo macaasi dul fadhiya, hebelow ha heblaayay, ilmaha intaad dirsatid ama adigu soo qaadatid galaas biyo ama dhale biyo soo qaadatid baad waxaad ku hor cabaysaa macaasi baad ku hor samaynaysaa wey. Wariyaa ku siiyey biyaha kan iyada ah? Biyahan muxuu kuu siiyey iyo nicmada tan iyada ahi inaad ku fiirsatid ama aad macnaha isha ku samaysid macaasi uusan Rabbi subxana raalli ka ahan wey. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Nicmada Rabbi marka beenitaankeedu waa nooc min alkufraana wey, nooc min alkufraana wey. Marka bini aadamku nicmada Ilaahay ku shukriya wey. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min asama walard laa ilaha illa hu fa anaa tu'fakuun. Ya markuu leeyahay Nabi Ibrahim calayhi salaam, alladii khalaqanii fahuwa yahdiin walladii huwa yudcimuni wayasqiin wey. Ilahaas keliya la caabuda wey. Maxaa ka horreeyey? Qaala afara'aytum ma kuntum tacbuduun antum aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun li ilaa rab alcaalamiin alladii khalaqanii fahuwa yahdiin walladii huwa yudcimuni wayasqiin. Ilahyada kale dhan waxaad caabudaysaan wax awooddaas lama jirta wey. Marka Ilahay mahad iska leh, Ilahay uga baq bini aadam. Marka Rabbi marka wey ahay alam najcal arda kifaati axyaa'an wa amwaata wajacalnaa waanu yeelnay fiiha dhexdeeda rawaasiya buura sugsugan baa yeelo adag oon dhaqdhaqaaqin wey. Buurahaasoo shaamikhaatin, buuro dhaadheer ah, waaweyn ah, waa dhaadheer sarsareeyo wey. Wa asqaynaakum waanu idin waraabina maa'an biyaan idin waraabina, biyahaasoo furaata macaan badan wey, biyo macaan badan baan idin waraabina wey. Wax ka macbaba jiraan biyaha marka ahay biyo kale, biyihi milixa aha, biyaha milixa ahi ogow, laa xayawaanka qaarkiis baana ku cabi karin, walaa adigaana cabi karin, walaa geedahan kugu bixi karin. Biyahan milixa ahi nicmo kaloo Rabbi meesha u joogaan. Oo hadda waxay leeyihiinba waxaa weeyaan caalamkan biyaha milixa ahi way macnaha way bacrimayaan, cashan qashin waxay ka dilaan wax allaala wixii muxuu ahaa oo jaraathiima ayay ka dilaan bay yidhahdeen. Macnaha waa way waxayaan waxay ka dilayaan bahalka. Walihada biyaha milixa baa ka badan kuwa macaanka ahi badaha marka la badaha saas maaha. Xataa baxrulmeyt waxaan maqlay waxaa baxrulmeyt loogu bixiyey badda dhimatay milixda ziyaada ah wey. Markaas baa xayawaanka xataa kalluunkii malaygii ku noolaa waaye.
Meesha iyada wey. Marka Ilahay ku shukriya wey. Ilaahay inaad ku shukrisaana waa lisaalixka bini aadan wey. Waylu yowma lilmukadibiin. Xadiisku wuxuu ahaa: ina Allaha la yardaa min alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha wayashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilahay raalli buu ka noqda addoonka. Addoonku markuu hal wax cabiyo inuu Rabbi ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala wey. Markuu wax cuniyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku mahadiyo wey. Marka wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku mahadiyo markaad biyo cabtid ama cuntid, inaad Ilahay ku mahadisid wey. Oo qofku hadalladu dhah maxaa ka mid ah? Alxamdu lilah alladhi atcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwa. Awoodtaada iyo xeelataada kumaada helin, Ilahay baa ku siiyey. Marka Rabbi muxuu ku leeyahay: annagaa ku siin cumooyinka dhan weye, annagaa ku siina wey. Ahay, weliba waxa weeye biyahaasi haddaan maanta inka jara lahayn daqiiqado, raashinkaad cunaytaanna maadan cunteen biyaha macaanka ah. Xoolaha maanta hilibkooda aad cunaysaan noocay doona aadan, ama shimbir ha noqdo, ama ha noqdo malay ha noqdo, ama kalluun ha noqdo, muxuu ahaa sheeg, xayawaan kale ha noqdo, wax allaala waxaad cunaysaan iyo idinkuba waad dhimo lahaydeen wey. Awalam yarow anna nasuuqu almaa ila ardi aljuruz fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamu anfusuhum. Rabbi leeyahy, ancaamtooda iyo anfustooduba roobka annagu aanu keenna bay ku nool yihiin wey. Wahuwa aladii anzala min asamaa lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun wey. Xataa geedaha kana xoolaha ku foofsanaysaano xagee ka yimaadeen? Biyahaasaa Rabbi ku keenay, biyaha iyaga wey, oo nooca macaan wey. Haddii nooca dhanaanka ahi Rabbi subxaanahu watacaala meel kas ku badin lahaa, noloshiinu khatar bay geli lahayd wey. Ilahay ku mahadi marka waa yahay wey. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Intaliquu, dhaqaaqa oo aada wey. Hadalkan marka waxay dhaheen jumlada taxir waa maquul qowl. Maalinta qiyaamaha iyo waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waxaa la leeyahay yuqaalu lahum intaliquu, dhaqaajiya oo aada wey, ilaa maakii xaggiisa aada, kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna ku mid beeniye wey. Midkaad aad beeni jirteen adduunka marka la joogay, bal maanta xaggiisa aada wey. Intaliquu, aada oo dhaqaajiya wey, ilaa dhillin, hoos xaggiisa u dhaqaajiya. Weliba hooskaasi waxay dhaheen culum marka gaala la sheego hoosna lagu daraahay wa dhillin min yaxmuum, tii suuratu muxuu ahaa Waaqica qorshaa ku darsa wey. Waa hoos ka macnaa ka samaysanba waxa weeyaan qiiq iyo qaac madow wey, uure madow wey, uure madow ayuu ka samaysan yahay oo waxa weyan jahanamo ay soo tuurta wey oo argagax la wey. Intaliquu, aada baa leeyahay, ilaa dhillin, hoos xaggiis aada, hooskaasoo dii halaathi shucab, qaybo oo saddex ahi u saaxiiba wey. Saddex qaybood buu noqonayaa Rabbi leh subxaana wa tacaala qiiqaas markuu soo baxayo. Qiiqaasi, qiiqaasoo laa dhaliilin, waxba aan hoosinayn wey, wax ma hoosiyo, wax ma hareeyo. Qiiqaasoo walaa yughni, aan taraynin ama aan anfacaynin ama aan deeqaynin, shay-an, waxba aan tarayn wey, min allahabi, holacii xaggiisa oo jahanamo holaceedina waxba ka tari maayo wey. Innahaa, jahannamadaasi ama naartaasi, tarmi, way ridaysaa, bishararin, dambaaburo ama dhimbilo ayay ridaysaa, dhimbilahaasoo kalqasri, sida daarihii waaweyne oo kale, daari weyn oo kale ah wey. Marka maadaama alif laam la geliyey, waa guryo waaweyn oo kale wey. Kaannahu waxa weye waxaad u malaysaa guryahaasi ama qasrigaasi, amase waxay yidhahaan kaannahu shararkaas waxaad u malaysaa wey, shararkaas jimaalaatun, waxaad u malaysaa geel oo weliba ratiyaal awrar ah, geela midkiisa labka ah wey. Geel waxa weeye waxaad u malaysaa ratiyaal ah wey, awrar, awrar, awrarkaasoo sufrun, kuwo madmadow ah. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Haddee in badan baan soo marnay nimankan adduunka markii la joogayo way beeniyeen soo maahan in la iscadaabi doono, in la isbixi doono, in la soo bixi doono, wax kasta waa qariibsadeen wey. Ya aidaa kunna turaaba ya qaafu lqur'aan almajiid bal cajibuu an jaa'ahum mundiru minhum faqaala alkaafir hada shayun cajiib aidaa mitna wa kunna turaaba Dalika rajcun baciid bay wax suurtagal ma aha. Ahay, waxay leeyihiin waqaaluu naxnu aktharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. In la iscadaabi doono wax jiraa ma leeyihin, la isna soo bixi maayo, la isna cadaabi maayo. Bal hadday dhacdo in laissoo saarana, saan adduunka kaga wanaagsannahay on kaga raaxo badannahay baan aakhira kaga raaxo badannahay kulaha. Ya xataa ninka saaxiib janna muxuu yidhi? Wala in rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayran minha munqalaban kula. Xataa haddii adduunya hadday dhammaato oo aakhira la tago, ya wax ka fiican ba helaya kulaha tan. Kii kale muxuu yidhi? Wala in rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusna. Haddii rabbi la celiyo, rabbi agtiisa midii wanaagsane jannaaba ku leeyahay kulaha, haddii sax noqota kulaha. Sababta Maxamed dadkan fuqarada ahi hadday Ilahay u jecel yahay adduunkanba ku karaamay lahay bay leeyihiin. Ahay, waxay karaamo ku haystaan adduunya tan iyada, aakhirana waxayna karaamo kuma haystaan. Marka Ilah wuxuu leeyahy subxana watacaala, bal maalintaas la isbaran doona cidda karaama haysta cidda kale wey. Intaliquu aada ilaa maa kii xaggiisa aada kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye wey. Waxaa leeyahy haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun wey. Tan waa naartii aad beeni jirteen wey. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Adduunka marka la joogo mucjiso kasta iyo qur'aan kasta iyo aayad kasta la idin keeno waa sixir baad dhihi jirteen. Nebiga Ilaahay iyo khayrka idin keeno waa sixiroo dhihi jirteen wey. Ya waxa la yidhaha basiirana waa laydinka waaye wey. Quluubtiinna iyo maskaxdiinna iyo caqliguna waxa weeyaan mid la daboolo bu ahaa. Maanta Rabbi wuxuu leeyahay afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Bal sidaad dhihi jirteen adduunka markaad joogteen waa nala sixray, tanna maanta ma sixir baa? Bal hadla wey. Am antum laa tubsiruun. Si adduunyada aydan wax arki jirin oo aragga waxaa rabaa xaq inaad qaataan ay miyaad maanta haddana saas maanta marka ma dhihi karaan wey. Maalintaasi nimanka gaalada wax ka arag badan wey oo wax ka maqal badan. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wa samicna farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Suuradda muxuu ahaa Maryam, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Asmic bihim waa afcalu tafdiili wey. Maxaa maqal badiyey maalintaas iyada ah wey oo arag badiyey wax kasta maanta ujeedan kala arag oo rabbana absarna wa samicna hadda wey oo hadda inaa muuqinuuna ku khatimeen. Wax kasta maanta waa yaqiinsannahay ya rabbana dee mar una cel un. Rabbi wuxuu leeyahay maalintaas qiyaamaha maxaa nimankaas waxa weeyaan xaqa tusid badiye wey. Laakin alzaalimuuna alyawma fi dalaalin mubiin. Adduunya laakiin marka la joogo waa niman kibre wey, niman kibre wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay intaliquu baa lay aada ahay aada ilaa dhillin ahay. Marka intaliquu ilaa maa kuntum, intaliquu aada oo tii hore lagu adkaynaya, ilaa dhillin hoos xaggiis aada, weli hooskaasoo dukhaan waxa weeyaan wa dhillin min yaxmuum wey. Wa asxaabu shimaali min asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dhillin min yaxmuum wey. Dhil oo weliba ka kooban ka samaysan oo ka ahaada buu Rabbi leeyahayo dukhaan aswad ah, waxa waa qiiq madow oo weli madowgiis uu daran yahay wey. Xaggiis aada wey. Dukhaankaas hooskaa dukhaanka ahoo dii thalathi shucab, saddex qaybood, qaybo saddexa ayuu u saaxiib yahay wey. Waxay dhaheen culimmadu hadda maantadan la joogo caalamka waxa ka dhacayaahi tafaasiirta tan waxa weeyaan waa sii caddaynaya. Hadda maalmaha kan dhulalkan Spain iyo dhulalkan hadda waxa weeyaan uu ka kacayo burkaanuhu, waxaad arkaysaa marka qaarkoodii burkaanuhu bimujarad ama qaraxyada qaarkeed markay dhacaan, qaraxa qaarkiis, bal hubkan maanta dadka lagu garaacayo ama marka la tijaabinayo, bimujarad uu meesha ku dhacayo ee kor u aadiyo, waxa weeye waa wuxuu sii noqonayaa dhowr farac, dhowr farac buu yeelanayaa. Markaasaa mar qaarkood awoodda hoos ka soo baxdaaho korna u baxaysaa, haddana waxaa malaysaa inay galoolmayso, macnaha iska qalloocinayso labada geesna, bidix iyo midig isu qalloocinaysaa wey, oo xagga iyo xaggii kor aadaysaa wey. Mahmaa ay kor sii aadana wuu sii ballaaranaysaa, way sii ballaaranaysaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay intaliquu aada ilaa dhillin, hoos ka kooban, hoos oo weliba qiiq madow ka kooban wey, wa dhillin yaxmuum, hooskaasoo dii thalathi shucab, qaybo oo saddex u saaxiiba wey, saddex qaybood buu noqonaya.
Bal marka saddexda qaybood qaar isku day inay tafsiiriyaan. Qowlka saxda waxay yidhaahdeen tafsiir kale male. Maalinta qiyaamaha waxaa la arkayaa qiiq waxa weeyaan madow oo jahanamo ka kacaya oo saddex qaybood isku xiran ahi. Qayb waxa weeyaan muxuu ah sida ay kala tahayu Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og wey ahay. Uurada marka madow oo saddex qaybood ah, qayba saddex waxa weeye dhilligaasoo laa dhaliilin, laa dhillin dhaliilin wey, hoos wax hooseeya ma ahan oo har sii maayo, oo qorraxdii gubaysay qiyaamaha marka la taagan yahana iyo gubniin kalena kuleelkiiska waxa weeyaan hoos ka noqon maayo. Walaa yugni, mana ka deeqayo, shay-an baa meesha ku qadaran marka waxba ka deeqi maayo wey. Min allahabi, holaci xaggiisana. Holacaasna waxa weeye mataqaana wixi aan qiiqa ahayne dabkan ka soo baxa yaa holac. Waxay yidhahan culammadu waa midaba badan yahay. Annaga waxaa laga inaan naqaana Soomaalida qaarkeed baadiyaha markay joogtoo kale un hal holaco nooc gooni ah, laakiin holac waxay dhaheen asfar buu noqdaa, jaalu noqonayaa, axmar buu noqdaa, bal waxay dhaheen azraq iyo buluug buu noqdaa, akhdar buu noqdaa. Hadda maanta qolooyinkan farsamayaqaanada gawaarida sameeya, baabuurta, marka u tagtay meelaha ku sameynayaan waxa ay wax ku gubayaan, amase waxaa laga yaaba warshadaha weyne qof kaleeto dadka la shaqeeyey inay cibar badan arkeen baa laga yaabaa. Dabka ka soo baxayaa midabo ayuu leeyahay, midab cagaar ah, azraq ah, buluug ah, oo marka aad taqiinayo holaca caadiga u ekaa weye dabka caadiga ka baxayay. Marka waxa weeye lahabka waxa dhan baa lahab soo gala marka wey. Walaa yugnii, mana deeqayo, ma anfacayo hooskaas isaga ahi shay-an, waxba ka tari maayo, shaygaasoo min allahabi oo holacii jahaname ahna waxba ka tari maayo. Inahaa naarta iyadaa beeniseen tarmii way ridaysaa wey, bishararin waxay ridaysaa dhimbulo ayay ridaysaa wey, sharartaasoo kalqasri sida waxa weeyaan daaro waaweyn ah wey, daaro waaweyn ah wey. Inahaa naartii tarmii way gemaysaa bishararin dhimbilo ayay ridaysaa, dhimbilo waxyaabaha dabku ka duldula wey. Weliba dadka Soomaalida dhuxulaha shitaana aad u yaqaanaan, dhuxulaha qaarkood waa dhimbilo badan yihiin. Markaas waxay soo tuurayaan wax bagagac markay yidhahdaan, wax badanoo iftiin badan baa nalal yar baa ka dulduulaya. Nalalkaas yarka dhuxulaha ka dulduulay dabka ahi baa la yidhaahdaa sharar marka luqa carabiya wey. Inahaa naartii tarmii waxay gemaysaa bishararin dhimbilo ayay ridaysaa wey, dhimbilahaasoo kalqasri guryo waaweyn oo kale ah wey, daaro waaweyn oo kale ah wey, guryo la eg wey, oo guryo u eg wey, u eg ahay. Kaannahu waxaad u malaysaa marka shararkaas iyo dhimbilahaasi jimaalaatun ratiyaal u malaysaa, ratiyaal, ratiyaalkaasoo sufrun ratiyaalkii madmadoow, geel madmadow baad u malaysaa wey. Waxay dhaheen carabtu markay sufrun ay tiraa geela ama xoolaha ku sifayso, waxay ka wadaa dhaheen madowga wey. Madowguna ogow haddaan lagu sifaynayaa dhuxul ma ahan oo geel dhuxushoo kale arki maysid, laakiin geel madow oo markaad kor ka adagtido waa madow yaha wey. Hadda ninka hadda qolooyinka waxa carabta dhex marayo waxaa arkaysaa saxarahaasi geel madmadow oo geeli kale xataa ka yaryarna mar qaarkood. Geelaasi markaad kor ka aragtid wax madmadow wey, laakiin markaa usoo dhawaatid xoogaa boorboor buu leeyahay. Madowga dhuxusha ah maa ziyaada ma ah. Waxay dhaheen marka carabtu markay sufri ku sifaysa geela jaalla ma aha, waa madow, madow bay ka wadaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi kaannahu jimaalatun sufr. Waxay dhaheen marka culummadu qaabka ay u dhacaysa bahashu markay kor u kacaysana weyninkeeda guri dhan ee la qaaday ee la turay bay u egtahay wey. Marka ay isdabagelaysa, qaabka isu dabagelaysana geel waxaad u malaysa dhowr ratiyaal la isdaba dhigayo, ratiyaalkii madmadoobaa ee carabtu taqiinay oo la isdaba dhigay u malaysaa wey. Marka waxay dhaheen laba sifo ayaa meesha ku jirta. Sifana waa weyninkay qaabkii ku soo baxayso dhimbilahaasi, sifana waxaa weeye qaabka isu dabagelayso, dhimbilo isdaba yaallo faray ka bato isdaba yaaca wey. Oo markaad fiirisid isdaba ordaya, markaad fiirisid waxaad u malaysaa geelii madmadoobaa ee carabtu ay taqiinay oo isdaba yaalla baad u malaysaa wey. Hadda waxa weeye ogow maanta dadkaas joogaahi meeshaasi ay ka baxayaan dhibaatada ka dhacayso ayaa horta ayaa aayaadkan fahmi karaya mar qaarkood intaan jahanami la gaarinba.
Dhimbilaha iyo waxyaabaha ka soo baxaya iyo waxyaabaha kan iska basiidka dadka markay maqlaano, laakiin dhehooda markay saaraan argagax ugu filano. Markaad hortaada aad ku aragtid waxaanoo qaraxa cirka isku shareeray oo cirki dhammaan qariyay sida daruur waaweyn noqday, oo haddana saddex shucab noqdo, muddo xagga xag u kala baxay oo welina isku dheggan. Ile waxay dhaheen waa saddexda shucab oo geesala wey, waa saddex gees buu yeelanayaa. Marka haddana waa maxay? Waxay daba dhigaysaa waxaanu ahi muxuu ahaa dhimbilo. Kaasi waa qiiqi ka baxayaa. Dhimbilo haddana daba dhigaysaa. Dhimbilahaasi markay baxayaano waxaa u malaysaa guryo waaweyn la turtuuray, waaweyn intay ka qabaan wey. Saro qasriga waa hadda markaan anaga carabtan la joogno, kelimada qasri marka la yidhahdo, qasri mid kasta la iskama yidhaahdo. Guryahan waaweyne dadkan madaxda ay dhistaan, madaxda ahi baa qusuur bale qusuur bale qusuur baa la yidhahdaa. Guryaha marka waaweyn oo dadka macnaha dhistaan kibrayo oo waxa weye ama lacagta le dhistaano baa guryahaas bay la eg tahay wey. Yaa dhimbilaha ka baxaya. Haddana madmadowgoodu qaabka isu daba yaallaano geeli madmadoow wey, waa dhimbile madmadoobo sida geeli isu daba yaalla wey. Waa saas wey. Waylun waylun halaag iyo cadaab yowmaidin maalintaa iyada lilmukadibiina u sugnaada wey, kuwa Ilaahay beeniyey ama beeniyeyo jahanamadaas Rabbi subxaanahu watacaala ka sheekeeyey ee dhibkaas la imaan doonta qiyaamaha wey. Haadaa midka kanu yowmu maalin wey, yowmu laa yantiquuna wey, waa maalin aanay hadlaynin wey. Haadaa kanu yowmu laa yantiquuna, maalin aanay hadlayn wey kuwa gaalada ahi. Walaa yu'danu, mana la idmayo, loo idmi maayo, lahum iyaga loo idmi maayo inay hadlaan loo idmi maayo wey, ama inay cudur daartaan loo idmi maayo. Oo fayactadiruuna, markaasina ay cudur daartaan waaye. Waxay yidhahdeen marka meesha tanu haadaa yowmu laa yantiquun, weli hadalkii weeye. Waxaa lagu leeyahay marka maanta tana, maanta maalinta tanu waxa weeyaan waa maalinta qiyaamaha ahi. Haadaa midka kan oo maalinta qiyaamaha ahi yowmu laa yantiquuna weeye, maalin aanay hadlayn weeye, oo maalintaasi dhexdeeda wax kelimada ku hadli maayaan weeye. Walaa yu'danu lahum, mana loo idmayo inay cudur daartaan, oo fayactadiruun markaas ay cudur daartaan weeye. Inta cudur daartaan, cudur daarasho loo idmi maayo weeye. Meeshaan iska fiiriyaa, haadaa yowmu laa yantiquun markay culammadu yidhaahdeen, in badan waxaana soo marta noona imaan doonta nimankan gaalada ahi inay aakhira haddii la tago ay hadlayaan, oo mar dhexdooda iskala hadlayaan, marna Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheeganayaan. Haddayna soo marta, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Mar qaarkood waxa weeyaan been bay sheegayaan, waxay leeyihiin wadalla canhum, waxay leeyihiin xataa anagu maa kuna nacbud ahay. Waxa weeye mar waxay sheeganayaan oo waxay leeyihiin mar qaarkood rabbanaa haaulaa'i adalluunaa faaatim cadaaban dacf min annaar, rabbi kuwaasaana lunshaye, rabbi kuwa iyaga cadaab sii way, cadaab daran sii way. Kuwaas way hadlayaan. Waxaana imaan doonta iyagoo sheeganaya rabbanaa alam takun aayaati tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun, rabbana ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, ya rabbana akhrijna minha fain cudna fainaa daalimuun. Way sheegan doona soo maaha. Marka in badan iyagoo hadlayana soo mari doonto, murmaya, doodaya. Laakiin waxay culimmadu qiyaamuhu waa fara badan yahay wey, waa maalintaas dheer oo waxa weeye alfa sanat mima tacuduuna ka badanba, oo waxa weeyaan dadku waxa qiyaamahaasi dhibkaad aragtay si loo taagan yahay, waata marka dambe leeyahay ambid ilaah bal Rabbi noogu taga noola shafeeco. Maalintaas qiyaamaha intaan jahaname iyo janno la kala gelino dadku heerar bay marayaan. Nimanka naftirkooda gaaladuna heerarkaasay wax ka marayaan. Mar waa hadlayaan, mar hadli maayo, hadal la ogolaa maayo. Qaar waxay leeyihin maya, hadalkoodu maadaama uusan wax ka soo qaad lahayn ayagoona hadlin bay ka dhigeen. Oo xataa Soomaali way tiraa, qof baa inta hadlo haduu war wax ma aadan sheegin, iska aamus, wax ma aadan sheegin. Qofkii dhammaantoon hadlayay wax ma aadan sheegin baa leeyahay, ma asoon hadlin baa laga dhigaya. Waxay leeyihin marka culimmada qaarkood suuradda hadda ayaddan akhrinaya, suuradda la suurat Mu'minuun, rabbana akhrijna minha fain cudna fa inaa zaalimuun, Muxuu Rabbi mataqaana bacdeen? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Fogaada oo fogaada, naxariista Alle ka fogaada oo ku fogaada jahanabe, ilma hadli kartaan baa Rabbi leeyahay. Waxay markaas bay niyad jabayaan oo hadalka dhanba uu ka istaagayaa wey. Laakiin biikhtisaar waxa weeye, isma diidana, marna way hadlayaan, marna hadli maayaan wey. Oo xilliyada la maraya marna loo fasaxayaa, hadalka ay ku hadlaana hadal ictibaar lahu wax weyn ma keensanayaan wey. Ahay, marka wuxuu leeyahay: haadaa midka kan yowmu laa yantiquuna, maalin aysan hadlin waaye. Walaa yu'danu, wa yowmu laa yu'danu weeyaan, waa maalin aan loo idmayn lahum, iyaga loo idmi maayo inay cudur daartaan oo fayactadiruun. Waxay dhaheen marka luqa carabi marka la yidhaahdo laba tafsiira meesha ku jirta. Tafsiir marka wuxuu u baahnaana war, tafsiirna wuu iska cad yahay. Waxay dhaheen maadaama fayactadiruuna ficilkaas mudaaric waxaa la yidhahdaa min afcaal khamsa maahan, min amthilati alkhams, amthilatu alkhamsa ama afcaal khamsa maxaa lagu nasbiyaa? Xadfi nuun sooma, bixadfi nuun. Maxaa lagu jasmiyaana? Bixadfi nuun soo maha. Waxay yidhahdeen laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, haddii la fayamuutuu, fayamuutuu markaasi waa nasbisanta soo maha, oo facdatan iyada ahi gadaasheeda an ku jirto mudmara ahi wujuuban baa ficilkaa nasbisay. Markuu nasbiyo mansuubiya ficilkuna maxay noqonaysaa? In nuunta la gooyo. Waxay leeyihiin midaasoo kale ahayd laa yuqdaa calayhim fayamuutu oo kale ahayd, oo walaa yu'danu lahum loo idmi maayo kuwa gaalada ah inay cudur daartaan loo idmaayo, oo fayactadiruu oo markaasi ay cudur daartaan wey. Nuuntan maxaa loo keenay dheheen? Nuuntan iyadoo go'an baa la soo celshayo si aayaddaas aayaadkan isdaba yaallo kulligood nuunta ku dhammaado. Hadda laa yantiquuna, fayactadiruuna, mukadibiina, alawaliina, fakiduuni bay dhaheen baa fawaasishaasaa loo keenay. Qaar waxay may sidaas baa laguwada nuuntaas ku sugan tahay, oo maxaa la leeyahay? Walaa yu'danu la idmi maayo lahum kuwii gaalada loo idmi maayo inay hadlaan, fayactadiruuna walaa yactadiruuna wey, mana cudur daaranayaan oo laa kalaa meesha ku jirta wey. Oo sow haddii xataa cudur daartaan yaa yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum ilahi yiri mogta, cudurdaarkooda wax anfici maayo wey. Haddii xataa ay cudur daartaan, cudurdaar keenaan, Ilaahay saas bay naga noqoto, saasay naga noqoto, saasay noqoto, wax maadaama wax tarayn baa waxaa laga cabiray hadalkoodana inaysan hadlaynin, cudurdaarashada ay dhiibteenna inaan baa aysan dhihinba wey. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Haadaa midka kan oo qiyaamaha ahi yowmulfasli, kala saarida maalinteedii waaye. Jamacnaakum, waanu idin kulmin idinkiin maanta hadda hadlayaaho oo Nebi Maxamed calayhi salaam asxaabtiisa ah wey lala hadlayaa wey, iyo walawaliina, iyo kuwii horreeyeba oo idinkan ka horreeyey maanta waanu kulmina weeye. Fa in kaana hadduu ahaada lakum idinka kaydun, wax dhagar haddii idin sugnaato maanta aad la imaan kartaan, fakiiduuni, idhagra buu leeyahay Rabbi leeyahay subxana watacala, ba aniga idhagra wey. Ya haddaad maanta waxaad ku baxsan kartaan heli kartaan, isku daya oo cadaabka maanta idinku farad yeelayo bal ka baxsada wey. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka halka yarka iska fiir marka, haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu fayactadiruuna, waxaana waa waqtiyaal kala nooc wey. Haadaa yowmu alfasli wayuqaalu lahum, waxaa laleeyahay haadaa midka kani yowmu alfasli, kala saaridda maalinteedu wey. Jamacnaakum, waan idin kulmin idinka iyo walawaliin. Marka yowm alfasli hore usoo sheegnay marka darsiga hore wey. Jamacnaakum, adinkaanu idin kulminay, iyo walawaliina, kuwii ka horreeyey waanu kulminay wey. Fain kaana lakum, haddii uu idiin sugnaaday, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka mid idiin sugan kaydun, dhagar hadday idiin sugan tahay iyo khiyaamo iyo aad samaysaan, fakiiduun, aniga dhagra wey, khiyaami wey, aniga rabbiya wey. Haddaad khiyaami kartaan marka ma rabbiya khiyaami karaan wey. Weylu yowma lilmukadibiin. Waxay dhihin culamada qaarkoodii fain kaana lakum kaydun fakiiduuni waa nebiga calayhi salaatu wasalam hadalkiisa wey, oo uu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalam haddaad maanta aniga dhagri kartaan ama xumay kartaan ama dili kartaan dhib ugu samayn kartaan, waxba hala harina wey. Waxay lamid tahay oo kale tii Nabiyullaahi uu yidhi, muxuu ahaa Nabiyullaahi Huud? Ya waa Huud, Huud Nuux masilasna Huud wuxuu ahaa in naqul lactaraaka bacdu aalihatina bisuu ayo inii ushhidu llaha washhaduu anii bari ma tushrikuuna min duunih.
Fakiiduunii jamiican uma laa tundirun. Dhammaantiin tusu tagtaan, waxaad dhagar iyo makr iyo khiyaana haystaan keena buuri, haysuga hal daqiiqa hay sugina buuri. Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, maa min daabbatin illa huwa akhidun binaasiyatiha. Rabbigaan tala saarta buuri. Ma Nuux baa saasoo kala yidhi isna? Nuux muxuu yidhi? Ha, taas waxay faajmacu amr, sax wey, faajmacu amrakum wa shurakaa'akum thumma kiiduuni falaa tundir. Allahu akbar, waa saas wey. Nuuxna saas kale saas bay barbaahay. Wax allaala waxaad haysaan ilaahyaalkiina isu yeerteen, bal hal daqiiqa hay sugina bir isna, ya waxaad haysaan soo daayo wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alahum markuu alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydi yabdushuuna biha am lahum acyunu yubsiruuna biha am lahum aadaanu yasmacuuna biha qul idcuu shurakaa'akum uma kiiduuni falaa tundiruun ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaab wahuwa yatawala asaalixiin. Wey weligay waa Ilaahay buu yidhi. Ilaahay bana saalixiinta asaga weli u noqda buy, isagaa Rabbi subxaan ii gargaaray buy. Waxay dhaheen culummadu, nebigaa yidhi hadalkan calayhi salaatu wasalaam marka fain kaana lakum haddii idin sugnaatay kaydun dhagari iyo waxaad samayn kartaanoo khiyaami laf iyo dawaraanay, fakiiduuni, dhagra oo haddaba samay la imaada wey. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay baa subxaanahu watacala ka haysiya, waxaa laga wadaa maanta waxaad samayn kartaan sameeya wey. Waxay lamidtay dhaheen yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna illa bisultaan wey. Fabiayi haddaad maanta awood u leedihin. Waxay dhaheen culummadu wana imaan doontaa hadalkaas Ilahay ma adduunku ku leeyahay mas aakhiro? Aakhiro inay taa xoog badan la yursalu calaykum ashwaad min naar baa la daba dhigay soo maa. Marka aakhiro waxaa leeyahay jinni insiyow, bal intaad waxaad doontiin samaysaan oo jiha kasta ku fikirtaan oo wax kasta samaysaan, bal meesha ku carari kartaan ku carar wey. Ahay waxaad ku carari kartaan iyo meeshaad ku carari kartaan mana carari kartaan baa leeyahay. Inaad awood la timaano soo baxdaan maaha, awooddaas ma lihidin wey. Ahay awooddaad ku carar lahaydeen maanta ma lihidin wey. Marka fain kaana lakum kaydun fakiiduuni, maanta anaa meesha melig ka ah wey, boqor ka ah wey. Ciddii marka dhagri karta aniga hay dhagarta wey, khiyaami karta wey, mana suurtagal ma ah wey. Waayahay wey. Alam najcal ilarda arladii miyaanan ka yeelin kifaatan mid kulmisa miyaanan ka yeelin axyaa'an kuwa dhintay, kuwa dhintay wey, waa jamc yaa xay, kuwa dhintay miyaanan ka yeelin axyaa'an kuwa nool, cafwan, kuwa nool. Alam najcal ilarda arladii miyaanan ka yeelin kifaatan mid kulmisa miyaanan ka yeelin axyaa'an kuwii noolnoolaa iyo amwaatan kuwa dhindhintay wey, waa jamac. Wajacalnaa waanu yeelnay fiihaa arladii dhexdeeda dhulkii rawaasiya buuro sugsugan baanu yeelnay dhexdeeda, buurahaasoo shaamikhaatin buuro dhaadheer ah wey, buuro dhaadheer ah wey oo sarsareeya. Wa asqaynaakum waanu idin waraabinay dadow maa'an biyo ayaanu idin waraabinay, biyahaasoo furaatan biyo macaan ah wey. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun halaag iyo cadaab yowmaidin maalintaas iyadaahi lilmukadibiina kuwii mukadibiinta ay beeniyey nicmada Rabbi subxaanahu watacaala uu siiye wey oo u sugnaaday wey. Inaliquu aada baa loo leeyahay, inaliquu aada oo aada weeyaan ilaa maakii xaggiisa aada kuntum aad ahaydeen kuwiinan kufaarta ahow. Inaliquu aada oo u dhaqaaqa wey, ilaa maakii xaggiisa aada oo u dhaqaaqa kuntum aad ahaydeen, u socda wey, socda, siiruu, idhabuu. Inaliquu ilaa maakii xaggiisa aada kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniye bihi isaga wey. Inaliquu aada ilaa dhillin hoos oo dukhaan ka ahaada wey, oo qiiq madow xaggiis ka ahaada wey. Weli yaxmuumku waxayna waa qiiqa aad u madow wey. Hadda waa aragteenoo qaaca qaarkiis markuu baxo oo qaraxyada qaarkood aragtaad iyo maanta fulkanaha iyo burkanaha dhacaya maanta, waxa weeye qiiq madowgii ka batay oo weliba intuu isoo curjiyo isoo macnaha riixriixo isaga dhan umalaysaa daruuro waaweyn ee roob wada oo mudmadow u ekaanaya wey. Marka hoos madow xaggiisa aad, hooskaas madowga badan, hooskaasoo madowgaas waa madow qiiqa weeye, hooskaasoo dii thalathi shucab, shucab waa jamcu shucbatin wey, waa qaybo wey, qaybo oo saddex ahi u saaxiiba wey, saddex qaybood buu noqonaya waa weyn wey. Dhilligaasoo laa dhaliilin mid waxareeye aan ahayn oo qorraxdii maalintaa qiyaamaha taagneed iyo kulal kale ma ka haraynayo, qabow heli maayaan wey.
Walaa yugnii, ma deeqayo, ma anfacayo oo ma tarayo, waxba tari maayo. Min allahabi, holacii xaggiisa waxba ka tari maayo, holacii jahanamo wey. Inahaa, naartaa jahanamo la yidhaahdaa, tarmii, way ridaysaa, bishararin, dhimbilo ayay ridaysaa, dhimbilahaasoo kalqasri, daaro waaweyn oo kale ah wey, qusuurta waaweyn oo kale ahi bay ridaysaa wey, xagga weyninka wey. Buuraha macnaha dhimbilahaasoo kaanahu aad u malaysa jimaalaatun, geel oo weliba labka ah wey. Maxaa leedahay? Ratiyaal, ratiyaal ba u malaysa, ratiyaal wey. Waa jamcu waxa weyn jimaalatun, jimaalatun bay ahayd, kadib jimaalaatun la waa laba jamciyaa. Sida loo yirahda xajarun xijaaratun, jamalun jimaalatun bay ahayd. Qirada qaarkood baa saas ma jimaalatun ah, kadibna waa maxaa waa lasii jamciyey, jimaalaatun baa layidhi. Waa laba jamc iska jiriyaa. Marka geel waxaad u malaysaa oo ratiyaal ah wey, oo weliba kuwooda labka ah wey. Geelaasoo sufrun, geel midow ah wey. Waa xagga waxa weeya isdabayaalka qaabka isu daba taallo iyo muuqaalkeeduna waa saas wey. Xagga weyninkana waa ka waxa weeyaan qasri oo kale wey. Waylun, halaag iyo cadaab, yowmaidin, maalintaa iyada ahoo oo qiyaamo ahay, maalinta wax dhacayaan la soo sheegayo, lilmukadibiina, kuwii beeniyey Ilaahay subxaanahu watacala rasuulkiisa beeniyey, oo waxa weeyaan jahanamadaas loo ballan qaaday beeniyey ayaa u sugnaada wey. Haadaa midka kanu yowmu laa yantiquuna, maalin aanay hadlayn waaye. Ahay, yowmu laa yantiquuna, maalin aanay hadlayn waaye kuwa gaalada ah wey. Walaa yu'danu, ma loo idmayo, lahum, iyagii loo idmi maayo inay cudur daartaan wey. Oo fayactadiruu, walaa yactadiruuna wey. Haddaan nuunka sheegno marka fayactadiruun ay walaa falaa yactadiruuna wey, mana cudur daaranayaan wey. Oo cudurdaar maalintaas ay la yimaadaan laga aqbalayaaho ma jirta weeye. Laakiin cudurdaar waa keensan, isku dayayaan, laakiin wax jira maa kale wey. Ama le falaa yu'danu fayactadiru bay ahaydoo nuunta tan waxaa loo keenay fawaasilkaas wey. Waylun, halaag iyo cadaabi, yowmaidin, maalintaas iyadoo qiyaamaha waxaa dhacayaan, lilmukadibiina, kuwa beeniyey cadaabkaas loo ballan qaadaba iyo waxa la soo timid wey, u sugnaada wey. Haadaa midka kani yowmu lfasli, kala saaridii maalinteeda waaye. Hore marka soo sharaxnay maalintaasi maalintii Rabbi dadka la sugayo wey, oo khalaa'iqdii lagu kala saarayey, oo muslim iyo gaal la kala saarayey. Bal waxa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay iyo dadkii loo soo diray baa la kala saaraya wey. Waa maalin xaq iyo baatil la kala saaraya wey. Maalintaasi fariiqii jannada iyo fariiqii jahannama, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, baa labadii fariiq baa la kala saaraya wey. Jamacnaakum, waanu idin kulminay, adinkiinan hadda hadlaya, laydinla hadlayo yaa adinkiinan oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga wada culamadu. Jamacnaakum, waanu idin kulminay, adinkaan idin kulminay wey. Hadda marka la rabo in Soomaalida qaarka waxay tiraa jamacnaa, waanu kulminay, kum, adinkaan idin kulminay. Waxaas marka laakiin waa laga fiican yahay. Jamacnaakum, jamacnaa haddanadaas waa faacil soomaa, kumtaas mafcuulkii wey. Jamacnaa, waanu kulminay, kum tadii adinkaan idin kulminay. Jamacnaakum, waanu idin kulminay kuwiinaan wey, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo walawaliina, kuwii horreeyey baan kulminay oo idinkii ka horreeyey wey. Ahay, qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati macluum kale weeye. Ilahay markuu idin kulmay dhammaantiinba wey. Fain kaana, hadduu ahaada, lakum adinka kaydun, wax dhagar haddii idin sugnaatay, qolooyinkiina weli waxaa la hadlaya gaaladii. Fain kaana lakum, hadduu idin sugnaatay nimankiina gaaladahu, hadduu idin sugnaa, lakum idinka kaydun, wax dhagar haddii idin sugnaatay, fakiiduuni, dhagra wey oo la imaada wey. Haddaba wey, waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun, halaag iyo cadaabi, yowmaidin, maalintaas iyadaho waxaas qiyaam macnaha dhacayaan qiyaamaha ahi, lilmukadibiina, kuwii beeniyey Ilaahay rasushiisa beeniyey wey, waxay la yimaadeen iyo maalintaas yowmalfasligaas beeniyey u sugnaada wey. Wallahu aclam, sal Allah waslam alayna Maxamed.